Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland dowladdii Riyaale, Ismaaciil Aadan Ismaaciil Yare, oo dhowaan ku biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa eedeymo xoogla u soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynenimo, isagoo sidoo kalena eeda dusha u saaray afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Kaafaadhi, oo uu ku eedeeyey inuu yahay mikrofoonka uu ku hadlo Muuse Biixi Cabdi. Waa sida uu hadalka u dhigay. Isagoo amuurahaasi ka hadlayena waxau yidhi:
Afhayeen idinkaa u yaqaanay, anu waxaanu arkay inuu yahay mikrofoonka Muuse Biixi uu ku hadlo. Waayo afhayeen qofku markuu yahay afhayeen wuxuu yahay inuu xisbiga ka difaaco ninka kale siyaasiga ka soo horjeedayay anigii wixii la midihii ayuu qodobeeyaa qodobadii uu ka hadlay xisbiga ku eedeeyeen. Kolkaasuu dabeetana kuwii ka jawaaba, ama si xuna uga jawaabo ama si wanaagsan uga jawaabay. Laakiin halkaa waxaa caddaatay oo xalaale wixii anuu aan ku eedeeyey wuxuu Abiib ku eedeeyey intubayna ku cadday. Dabeetana dariiqeedii wuu ka baydhay. Anuu kamaan hadal wax dhul laydhaa Muuse Bixi qaatay iyo hanti uu qaatay iyo miduu la wareegay midtoona kamaan hadal. Waad ogeydeen saxaafadda wixii aan ka hadlay wuxuu ahaa yaa u talin kara dalkan, yaa ina Bixi qaban karaa, nagaba qaban kari waa guddoomiyihii madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye waa laga qaban kari waaye.
Sidoo kale waxa uu eedo xoogla u soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo uu ku eedeeyey inuu dhacay hanti ummadeed, isagoona ku haysta sifo sharci darraa. Bulshada reer Somaliland oo ugu baaqay inay iska ilaaliyaan dadka hantida ummadda ay gacanta ugu jirto. Mar kale waa kan Ismaaciil Yare oo ka hadlaya.
Beertii sidaa ahayd Muuse anaa xoraystay buu ilaa maanta wuu haystaa, madaxweynena dadkan wuu ka doonaya. Habar Jeclay Muuse waa kaa, Habar Jeclay Muuse waa kaa, waa Cismaan Dacas ninka beertiisii Geed Deeble ilaa maanta xoog ku haysta. Bal ninka Isaaqa, nin Isaaqa xoog kaga haysta ama Daarood u soo sheegay, dadkii Daaroodka aqaladoodii ka tageen baa habeen maalin loo celiya. Si walba ay lidho dad saan hore ugu sheegay, dad iyo dawlad iyo cid ka qabata midna wuu waayay. Wuu korneylku wuu indhalaayo gurigiisu fadhiyaa, maalin walba uu hadlaa, cidina ma egto. Dadna waxa ugu xiga Maxamuud Xaashigan jooga madaxtooyada ayaa dad ugu xiga. Horta Muuse waa kaa, waa ninkaa beerta Cismaan Daxas haysta weeyaan ee ninkaas lahaa ee la siiyey aanu annagu maragga ugu ahayn. Muuse wuxuu haystaa, xoog ku haystaa oo maxkamadaha kaga jiroon cidna ka qabanaynin ilmo Cabdilaahi jiray, waa la garanayaa. Waa Guuleed Hotel dabadiisa dhulkaasi annagoo howlaha guudan ina yaroo junior oona shaqeeyo ayaa Cabdilaahi jiray bedel loo siiyey beertoodii oo la siiyey. Isagaa ku haysta Muuse oo adeerkii dejiyey ilaa maanta, waa la og yahay. Aniga cidduu u yeedhay baana wasiir daakhili baana yidhaha igu markhaati furan warqaddii markaan u qoray ila waan garanaya aniga in Aadan Cismaan qaataa la yidhaha, cid waliba naanays bay leedahay. Xoog iyo quwad iyo dagaal baa awoogii lagu bixiyo, 27 jir buu ku dhintay. Isaguna Muuse Biixi Cabdidameer weeyaan. Nin waliba naanays buu leeyahay oo uu ku abtirsadaa. Haddii taa laga soo gudbo, soo laba maaha. Ta saddexaad, saldhiggan Koodbuur markaad yar dhaafteed bari u soco galbeed u socoto, waa deyrka midigta qabtu geerish ka dhigtay. Odaygii Goodir waa la wada garanaya ee dhintaa la yarxamo. Inanku sadagoo Caydaruus ayaa lahaanu siinay, waa ka degay xoogga kaga qaatay. Si wadba goolibuu ula hadlay, wuuna ka diiday inuu celiyo. Iskaga soo gudub buurtan kala jeexane labada tallaabo inoo jirtaa. Annaga reerkayga Cabdilla Siciid baa laydhaa, kuwii deganaa ayuu ilaa maanta ku haystaa. Uu leeyahay waa beertayd. Misagaa weligiiba beer isaga aabihii toona Hargeysa ku yeeshay. Beeraha dadkii deegaanka annagaa dee ku lahayd ilaa maanta ayuu ku haystay taagantahay. Waqooyiga halkan kolka loo dhaqaaqo Geed Deeble, qolo abtayaashii dhulka ku haystaa way joogaan, magacooda halka waxba ka sheegi maayo. Abaarso wuxuu ku haystaa qolo Cabdalle Sacada iyo qolo Ree Axmeda. Mid cid aanay dhul isku haysanin Muuse isagaa ceebtiisa fadhaya ma jirto, waa dhulka oo qura. Haddii loo soo noqdo dhulka dawladda ay leedahay, kaasi waa dadkii xoogga kaga qaatay Muuse, madaxweynenimana wuu ku doonaya oo ku fadhiyaa. Waxa weeye guriga shacabku degan yahay, sidan anuga guri shacabka u degan yahay buu u degan yahay oo iminkaa laygu yidhi madaxweynaha siiyo, anu taa ka hadli maayo.
Ilaa iyo markii ay Ismaaciil Yare iyo koox siyaasiyiin oo ay ka mid yihiin ay ku beereen xisbiga mucaaradka Waddani, ayaa waxaa isa soo taraya siyaasiyiinta Kulmiye iyo Waddani ee eedeymaha isu marinaya warbaahinta. Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.